Habargidir waxay ku heshiisay iyo waxay garatay in Xawaadle ku heshii waayo oo gara waayo 2026 waa gunnimo. Ciddii Xawaadle ahayd horey gadaal waa diideen, laftii dheray geli diidda bay noqdeen, waa ismaqli waayeen. Warniyo 2026 horta bal koonfurta Soomaaliya horta ciddii Habargidir ahayd baa u wanaagsan oo hal nin ku heshiisay oo Liibaan Shuluq la yidhaahdo oo doorasho qabsanaysa. Xiliyadan oo kale Habargidir suugas la dhiciyaan naqina, laakiin Habargidir hal nin wadato iyo Xawaadle la kala tuugtuugaayo. War bahasha dadkii nabadda hadda colaaday aadeen, dadkii colaaduna nabaday aadeen. Adduunkii xoogaa dhinaca kale isku gudiyey, dhinaca kale waa gadoonta bahasha. War soo dhawaada, habeen wanaagsan. Generaalkiyo ayaantan safarre isdaba jooga, isdaba jooga, isdaba jooga, waaba laysoo qaba waayba. Fideoga caawo share dhaca lagu siiyo, pageka follow soo dhe, YouTube-ka subscribe soo dhe. Laga bilaabo saacaddaana waa igu tashanayseen ilaa iyo intuu cimrigu noo gaaro. Waxaad ogeedeen doorasho la yidhaahdo qof iyo sidaan rabo, laakiin magaceedu yahay qof iyo cod, mucaaradku yidhahdeen qof iyo qori, xaabse xoolo dadweyne xisbi la yidhaahdo oo qofka la dooranaa lasii ogyahay sanad ka hor qofka soo baxaayo, laga soo bilaabo maamul goboleedyada. Waxaa kalood ogeedeen ayadoo Puntland loo sii socdo, Axmed Madoobe lagu soo jabay, Somaliland ay Puntland ka sii dambayso, xaalku baraka mala yahay. Galmudug ninka madaxweyne ka noqonaa naloo sii sheegay. Nimankii Xawaadlaha ay Hirshabeelle waa ku heshii waayeen, 27 goglood ay dhigeen, geed hoostiis ma ahayn, hoteello Muqdisho kuwa ugu qaalisan, hoteellada ugu qaalisan horta Xamar waa naga jaaniseen. Maantay dad kale inaan u yeeranayna maana kursigii Hirshabeelle waa ku heshii waynaba, anaa idiin sheegaayo. Waxaad ogeedeen guddiyo iyadoo la sameeyey, dadka og inaan la dooranayn, ayaguna ayna qalqaalo kula imaan karina, ay qoraallo soo qoraan oo cusub u horeeyo. Baashu rajo fiican bay lahayd. Anu waxaaba islahaay Qoorqooro saa ogeed u dhisay, hadduuba tanasulay, Habar Gidiroo dhowr firqaahoo itixaanahoo qaar argagixisay yahay hal madaxweyne wataan, Xawaadlabaaba hal nin hal maalin iska gee Jowharaab isdhahaye. Xawaadluhu waxay ku fiican yihiin inay dagaal galaan bes, wax kale ay isku ungul yihiin ay ku heshii karaan maba jirto. Talada annaga waa nalooga fiican yahay horta, hoggaan iyo talo iyo waxaas annaga waa nalooga fiican yahay. Annaga qore ha naloo dhiibo, dagaalka waa wada gelaynaa, laakiin siyaasad iyo qof keena marka la yidhaahdo, xataa kuwa oo ula wato oo xoolo ka yimidaa yimid oo socdo oo maqlay Hirshabeellaha nin madaxweyne Xawaadlaha la geyna, qaara xoolihii ka yimid oo ula ayagoo iska watay go'yaalaha Xamar yimid oo dhahayo anaa rabo iyo anaa macawisle ahaa jiray. War ummadda Ilaahay kursigu yuu fakan wixii dhexdaayna horta waxa la yidhaaha jiro. Saddex nin waxay dhaheen annaga Xasan Sheekh wuxuu noo soo qaadaan qabnaa laf, macnaha horta qabiilka meel iskuguma keena, laakiin guddi baa jiro, farsamaa jirta maho. Saddex nin wiilasha Xasan Sheekhay noqdeen, codka Xasan Sheekhay saareen. Annaga Xasan Sheekh qof ha naga soo dhex xulo. Waa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Cali Shacbaan ninka la yidhaahdo, Cabdirasaaq wiilka Xasan Sheekh adeerka u yahay, Maxamed Cabdiqaadir wiilka Xasan Sheekh sodaha u yahay. Saddexdaas waxay dhaheen Xasan Sheekh annaga taladuu dhiibanayna, isaguba waa Xawaadle, qofkuu raba asaa yaqaana. Ayagu marka wiilasha Xasan Sheekh bay isku arkayaan, waxay islihiin marka ayagu waa isku ungul yihiin. Marka saddexdaas waxay islihiin Xasan Sheekh midkiinuu qaadanaa, wiilashiisaa tihiin, labada kalena hoodayso geed xaggaasay ku dhigeen. Saddexdaas waxay dhaheen annagu Xasan Sheekh nin ha qaato, siyaasiyiinta reerka matasho. Ninka la yidhahdo Nuur Idow Beyle, Cabdullaahi Goodax Barre iyo Mareeha duulista rayidka, meesha waa laga wada socdaa, Xawaadle waa wada rabaa baasha. Bal duulistooba 100 mar Hirshabeelle ka dhaqaalo badanooba iska haystaa intuu u socdaa. Yab, waa midda idilaahay dadaa xoolo ka yimid ma dhawey, kuwii xoolahana waa soo wadaa. Waxay dhaheen saddexdaas waa Goodax iyo Nuur Idow iyo Mareeha duulista Axmed Macalin. Waxay dhaheen qofka madaxweynaha noqona Xawaadlaa keenayo. Ayagu marka culimo udiinka iyo siyaasiyiinta iyo bulshaday dabada kula jiraan, waxay isleeyihiin marka waa laydin codaynaa, guddigaa idin codaynaa Xawaadle, haddii midkiin la qaato labada kan waa tala sugi kartaa, waa isku saddex, waa saddex, saddex, waa saddexdaas meeshaasa istaageen. Ibraahim Cabdidhaay nin la yidhaahdo oo xoolihii soo iibsaday oo magaalada hadda soo galay, Dabageeda wax yar ka soo horreeyo, dalaal ahaa jiray.
Iyo Sambaloolsho dowladdaba isdagaalsan yihiin oo ina meel geynaynin, waxay dhaheen waxaasoo dhan madaxweyne ku-xigeenka ka fiican, madaxweynaha dhanba ku-xigeenka ka fiican. Macnaha waxaa la yidhahdaa kuwa Xasan oo adeerka u yahay iyo kuwa shacabkii culummada wadato ku xumea la dhahaa mogta. Baashii saddex iyo saddexay noqotay. Cali Jaytaa hurdo ka soo kacay asna, anaaba lay iloobow dhaho macawisle, anaaba lay dooranaaba. Intoodii horta mid la bakoradeeyo, mid taleefon kale ku dhufto. Isbuucyadan oo dhan horta intaas idiin sheega waa la kala celcelinaya. Qaarna weli hadda waa soo socdaan, baabuuray soo raaceen, dhulkay soo mareen. Halkaas markay marayso ciddii ayaduna isma jirto, Xasanna ma jirto. Waxaa ka sii daran Yibirdigaa dirire. Yibirdige waa dirireen, keligooday dirireen. Maxaa Buraale iyo Samiiro oo dhinaca iyo Faysal Maxamed Xaashi nin la yidhaahdo oo daqliga guuda waddanka qaabilsan, Liibaan Shuruqa Xawaadle ah, gacanta midiga Xasan Sheikh ah, waxa waayen asagana reerkii uu nabadoon u sameeyeyba. War xildhibaan waa lasoo noqon jiray, Samiira xildhibaan ahayd, maxaa Buraala hadda ah wax nabadoon siyaasi samaynayo? Niman Cali Madaxweyne la yidhaaha Sanbaloolshe nabadoon u sameeya waa jabeene. Faysalow ka daa nabadoon bulshadaa duubatee qabii tig raaxee 20 boostiyo shir jaraa'id. Yabardiga ayagaa caawa aag iskugu jiro, Faysal oo dhaqaalihii dowladda haayo Wardhiigley ku jiro iyo Samiire iyo ninka la yidhaahdo Maxaa Buraale oo Beledweyne inta gaari waa Qoryooley u cararay, Qoryooley Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed iska dhiibay, magaaladaba laga saaray. Xaaladdu marka halkaas bay maroo haysaa. Marka nimayahow, intaas markay marayso, haddaan inta soo weyse qaadano, cuudubilaysano, hal qof iska soo saarno, maxaa dhib hoo jiro? Xasan Sheekh waaba dantiisa. Haddaa idinku heshii waaysiin, wallahi inu Xasan idin heshiisiin, anaa idin sheegayo, waaba jaaniskiisaba. Marka cadkan ama ku cunay ama ku ciideeyey cidda wadooy ka jooga. Xasana qof naga soo saara wax la yidhaha ma jirto. Xasan marka hore ou qof doortaa, laakiin annagaa isdooranayna haddaad tidhahda hadhow ma kaa yeelaya. Xasan Aadan Madoobe asaa doortay, Liibaan Shunuqna asaa doortay, Habargidirna waa ansixis. Hadda haddii lacalla oo Xasan nin Xawaadlaa doorto ama isxabadaysaa nimayo, warnin iibaanka hala isgeliyo, baashaan dad isla socdaa dafaayo, qolo nin u ongol baa imaanayso wax nagala dhexeeyaan, inaa idinka laydin kala celceliyo. Walaa anugu inaanan waxbo idiin xiirinayn. Garbaashka horta ayaantan waa ii fadhiyaa. Xawaadlow, adinku idinku socdaa. Aawa heraabki dhihi jira annagaana la garbaashaa. Sida Habargidir sheegeenba, janaalku jaanis ma cafiye, qoladii baashu ay ka barriiqato oo horta garbaashaa moogiye, qole garbaashka Alla u qoray ma jirto. Maalmahan ha iska nastaan Habargidirta iyo Abgaalka iyo Baadicaddaha iyo horta maalmahan iga nasta. Ciddii Xawaadlaheeda nimayow masage mooye lagu shubay camal iigu jirto qoolka. Isbuucan haddaa heshiis gaari waysaan oo Galmudug laga soo faraxasho oo nin geed ku xihan Xawaadlow gey waysaan sidii Liibaan, hadduu Alla idiin idmin hayaan, waxaan idiin sheegaa baashaan korjoogtaa ka ahaanaysin, korjoogtaa ka ahaanaysin. Dadka marka iskaga kiin dhigaayo muumin ee khamiisyaha wato, wax ka jira walaa ma jirto. Muumin eelayaan iloob waa la sheegaya asigana. Warnimayow, intee naloo wada annaga 2026? Yaa dad xataa xaafadooda guriga aqalka ayagu dhisan lagu aaminaynin oo masiir Xawaad la raadinayo. Runta maa loo sheegay dadka? Maxaa uga xishoonaysan? Hebelow, adiga uma qalantid haddii la yidhahda takana miya? War xataa qofkaan anagu niraada adoo muu qalantid, intuu naga baxo qolo kale heeskaga qaaraan noqdo, qof waa naga dhiman jiraa. Dadka runta ha loo sheego ama talada anigu soo wareejiya, anaa goynayo. Anigu waxaan u goy lahay intaasan soo sheego musharax, wallaahi codaanu qaadi lahay, meeshaa cod ugu qaadi lahay, anuu Xawaadle waa kala saari lahay. Iskuma dileen, iskumana deeyeen. Waa meeqo? Saddex iyo saddex soomaha nimanku iyo saddex afar waay, kuwa afar, saddex iyo saddex lix iyo afar ku dar 10 soomaha. Anigu 10kaas waa kala saari lahay. Meesha aa ku shiraysiin hoteelka ah aba cod ugu qaadi lahayba, waaba u coday lahayba, hadda tartamaan dhihi lahay. Amaba wixii oo magaca inta lagu qoro waraaq la duuduubo kor loo tuuri jiray, qofkii qabsado hal waraaqa waxaa lagu qoraa madaxweynaha, inta kalena eber eber ebera lagu qoraa, waa laisku qasaa, waa la tuura. Ninkii midda madaxweynuhu ku qoran tahay qabsado aa madaxweyne noqonaa, laakiin ma rabaan taas. Way samayn lahaayeen, waxayna u rabin madaxweyneba ma rabaan. Haddaan aniga noqonayn xasidsana maxawaadla aa layidhi, xasidsana maxawaadla, xasidsana hee maxawaadla aa layidhi, horaa loo yidhi. Wallaahi hadda isku hayaan, ayagaa isku haya, ayagiyaa isku haya. Warnimaya soo showra, Soo kala dhammaada haddii Alla idiin idminahayo bahasha qof kusoo tawfiiqa. War nimankii Habargidir oo imtixaanka ahay qof ku heshii, Habargidir qof ku heshiis, adduunka maa guddoomi raba? Aniga shakiyaan qabaa, walaa waa shaki adduunka inuu guddoomi rabaa umalayna, laakiin Habargidir qof ku heshiis waa yaabanaha anugu.